أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda toddobaad ee suuratu Yuusufa ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lissaa'iliin. Laqad xaqiiqe kaana waxaa ahaatay fii Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf, iyo wa ikhwatihi, walaalahood dhexdeeda, aayaatun, aayado lagu cibro qaato ayaa ahaadeen, aayadahaasoo lissaa'iliina, kuwa wax weydiinaya u sugnaadeen. Waxaan hordhaca uga jirnay qisadii qisatu nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaan hore u soo sheegnay suuraddan lagu magac daray Nabiyullaahi Yuusuf min bidaayatiha ilaa nihaayatiha, bilow ilaa dhammaad, waxay ka hadli doontaa qisada iyo heerarka uu soo maray nebiga Ilaahay ee rusushana ka mid ah. Weliba Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la yidhi: maa yakhruju min mixna ilaa wayadkhulu fii ukhraa. Musiibo iyo imtixaan kama baxo ilaa mid kaluu ku dhacaa. Taa waxay ku dareensiinaysaa imtixaanka Ilaahay wuxuu ku jaango-an yahay calaa qadri almaxaba, qofka inta Ilaahay jecel yahay. Maxaa yeele xadiis waxaa soo arooray: idaa axaba Allaahu cabdan ibtalaah. Haddii Ilaahay addoon jeclaado, wuu imtixaanaa. Dadka marka Ilaahay jecel yahay, imtixaan aan la qaadi karin aa saaran, laakiin lagama dareemo. Maxaa yeelay iimaan iska celi kara iyo ku-xirnaan Ilaahay unbay kaashanayaan. Welidaa marka Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisu waxay ku bilaabatay ru'ya, waxayna ku dhammaan doontaa ru'ya. Ru'yada iyo tacbiirka ru'yaduna waa akbar mucjizaatihi. Ilaa nebi walba mucjize lagu tilmaamo oo u gooni ah ayuu leeyahay oo mucjizaadkiisa ka dhex muuqata. Maxaa yeele waa kii yidhi: yaa abati innii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Isla markiina aabbuhu wuu fahmay Nebiyullaahi Yacquub: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina ashaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Welidaa waxa weeye Ilaahay wuxuu siiyey sida uu u sheegay aabihii: wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Axaadiid filmanaam wey. Wax alla wixii uu ru'yo ah ama asagu ha arko ama dad kale ha u keeneen, wuu fasiraayey oo sida ay tahay ayuu u tacbiirinaya.
Hadda marka waxaa bilaabanaysa qisadii rasmiga ahayd ee makiidatu ikhwatihi, walaalihii qaabkay u jirqooleen, halka ay warka ka bilaabeen, wixii dhex maray. Waa awalu mixnatin min mixani nabiyillaahi Yuusufa calayhi salaam, waa cadaawatu likhwa. Ana walaalaha qof walba oo dad ay isla dhashay uu dareemi karaaho cadaawada iyo maaragtay ikhwadu waxay ku dhisan tahay xasad. Cunuga ilmaha yaryarka ah hadday arkaan ilmuhu, welidaa waalidka waxaa la rabaa cunug hadduu jeclaado inuu ilmaha kala dareensiin. Maxaa yeele hadday ku arkaan in hooyada ama aabbaha aan laga taagan, cunugaasna asna wuxuu qaadi santaag. Hadhowta markii hooyadii aabbihii tagaan, jigtaa lagu qasaya, waa la taabana. Marka walaalaha waxa weeye cadaawada oo xasadka ku dhisan ayaa ka dhex dhalanaysa. Yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: laqad xaqiiqa kaana waxaa ahaatay fii Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf, iyo wa ikhwatihi, walaalihii, aayaatun, aayado lagu cibro qaato, waxyaalo waaweyn ee cajaa'ib ah ee laga yaabo inay dad badanna muslimiina ay maraan ayaa ku sugan. Aayadahoo lissaa'iliina, kuwa wax weydiinaya oo su'aalaya u sugnaadeen. Maxay yihiin saa'iliintan? Saa'iliintan culamada mufasiriinta siday u badan yihiin waxay leeyihiin waa Yahuudda. Maxaa yeele suuratu Yuusuf waxay soo degtay markii nebigeennu uu ka tegi rabay magaalada Maka ee Madiine uu haajiri rabay. Marka niman Yahuuda oo ka tegey Madiine ayaa Maka tegey. Marka Quraysh ayaa la kulmay, waxay yidhaaheen: bal ninkan annaga naga midka ah ee Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimada sheeganayo, bal maxaad kala socotiin idinka ahlu kitaabe? Marka waxay yidhaaheen: waxaad weydiisiin Nebiyullaahi Yuusuf waxa uu kala socdo qisadiisa iyo maxaa ka keenay dadkan hadda walaalahan Masar degay ee ilaa maanta ku tarmaya oo Nebiyullaahi Yuusuf firkiisa ah iyo Nebiyullaahi Yacquub inay ka soo guuraan magaalada Shaam, ay ka soo guuraan, ay Masar soo degaan. Qisadaa weydiiye. Qof ogaan karaa ma jiro ilaa qof ahlu kitaaba mooyaane. Hadduu siday tahay inkaga warramo waa nebi, hadduu aqoon waayana hadda nebi ma aha, waa iska sheeganayaa. Marka suuraddan oo dhan ayaa nebiga lagu soo dhammaystiray qisadan. Marka aayado badan ayaa dadka weydiinaya qisada Nebiyullaahi Yuusuf ayaa ku sugan. Marka waa mucjiza nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Yuusuf intaa oo kunoo sano ayaa u dhexaysay wey. Id waqti xus, nebi Allow, ummadaadana uga qisee, qaaluu ay yidhaaheen. Horta walaalahan oo horena aan u soo marnay, ayaga kowkabka ayagaa laga waday. Walaalahan Nebiyullaahi Yuusuf la dhashay, walaalahaasi waa 11 ayay ahaayeen. 11daas marka waxaa ugu weynaa uguna caqli badnaa Yahuuda ninka la yidhaahdo Yahuuda iyo Ruubiy, Shamcuun, Laawi, Rabaaluun, Yashjur iyo Diina, Daana, Niftaali, Jaadi, Aashir ayay ahaayeen walaalahaas. Marka Yahuuda iyo Ruubiil iyo Shamcuun iyo Laawi iyo Rabaaluun iyo Yashjur, toddobadaas waxaa dhashay Laya islaan la yidhaah oo Nebiyullaahi Yacquub yacnii habareertii ay dhashay, ilmo habareer ay ahaayeen. Toddobadaas isku hooya ayay ahaayeen. Afarta ku xiga oo Diina iyo Daana iyo Niftaali iyo Jaadi iyo Aashirna, yacni waxa weeye afartaasna islaan laba islaamada u kala dhashay oo addoommo uu ka suriyeysta ahaayeen, yacni Zulfa iyo Balha, saasay kala ahaayeen, Zulfa iyo Balha. Waa 11 wey, 11 waa ka gadaal waxaa dhimatay Laya. Laya markay dhimatay ayaa markaasi wuxuu guursaday Nebiyullaahi Yacquub walaasheed oo la dhihi jira Raaxiil. Waxay u dhashay Benyaamiin iyo Yuusuf ayay u dhashay. Marka Benyaamiin iyo Yuusuf iyo Nebiyullaahi Yuusuf waa isku hooyo, inta kalena waa kala hooyo. 12 waa guud ahaan. 10 waxa weeye waa laba hooyo, Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalkan yaroo Benyaamiin oo asagana ka yaraana waa isku hooyo. Markaa walaaluhu marka saasay kala ahaayeen. Nabiyullaahi Yacquub marka ardu Kancaan meel la yidhaah oo Shaam ka tirsan, dhulalkan hadda oo Xalab iyo Suuriya iyo dhul badana Shaam la isku dhihi jiray ayuu deganaa. Xoolaaleyna waa ahaa, siiba ari ayuu dhaqan jiray. Markaana da'uuba ahaaba, sida yacni uu dareemayo nebinimadii, risaaladii, dacwadii waxay ku wareegtay Nabiyullaahi Yuusuf. Marka walaaluhu baadiyahaasi ari ku raaci jireen. Ariga marka uu dirayo labadan yar yar ma ku darin jirin. Isku hooyada Nabiyullaahi Yuusuf uu aad u jecel yaho uuba gacanta u haysan jiray, iyo kan kaloo asna nin yarahon weli ari raac gaarin, inta kale uu isku dari jiray Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Markii baadiyaha ay tageenoo ay arkeen labadan wiil oo aabbuhu gooni u koolkoolinayo, ayay xoogaa qiiroodeen. Waa qiiroodeen. Id waqti xus, Nebi Allow, ummadaadan uga qisay, qaaluu ay yidhaaheen walaalihii, la Yuusufu, Yuusuf, iyo wa akhuuhu, walaalkiis Benyaamiin, ayaa axabbu la jacayl badan yahay yidhaaheen, ilaa abiina, aabbahan, minaa, xagganaga looga jacayl badan yahay. Waa naga jecel yaha kuwa. Walxaal naxnu annagu cusbatun, jamaaca xoog la'aan nahay, dadka ciidamiye oo xoolaha raaca oo yacni soo waraabiyo oo yacni waxa weeye guryaha wax maaragta ka dhiso oo waa annaga. Inna abaanaa, aabbaheen, lafii dalaalin, baadi dhexdeedu ahaaday yidhaaheen, dalaalkoo mubiinin cad, fii tadbiiri alusra yacni wa tarbiyati alawlaad. Yani dalaalkan kama wadana dalaal fi diin, diintuu ka lumayo aabaheen ma hanuunsana kama wadaano, waddo khaldanuu ku socdaa. Waxay dhaheen caruurta sida uu ku maamulayo iyo reerka sida uu dhaqayo waa ka khaldanta, ayagiina ka khaldanta oo shaydaana afuufayay, shaydaan ayaa afuufaya. Marka go'aanay qaateen, waxay yidhaaheen: uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf dila, aw amase idraxuuhu, Yuusuf ku tuura, ardan, dhul ku tuura, yakhluu, waxaa gooni noqonaya, lakum adinka, wajhu abiikum, aabihin wejigiisu waa idin gooni noqon, wa takuunu, waxaad ahaanaysiin, min bacdihi, min bacdi qatli Yuusufa aw darxihi, Nabiyullaahi Yuusuf dilkiisa ka gadaal ama tuuridiisa, qowman, qolo ayaad ahaanaysiin, qoomkoo saalixiina, wanaagsan oo hagaagsan. Go'aanka marka uqtuluu, dila, ninka dhahayo Shamcuun waayaale. Dee walaaluhu ayagoo wada dhashay way kala qalbi adag yihiin. Ninkaa ayaa ku dhawaaqay ee ayaga waxaa loogu tiiriyey maadaama shirkii iyo go'aankii lala wado ayaa laga ayagoo dhan dila inay dhaheen. Aw amase idraxuuhu, ra'yigaasi lama qaadan marka. Welidaa waxaa la yidhi walaalka weyn oo Yahuuda, nin caqli badan oo ahaayo, asagu wuxuu yidhi, la yidhi anugu go'aanka ugu dambeeya in la gaari, adinku talada soo jeediya. Dilidii markuu ninkaa yidhi, wuxuu yidhi: maya, maka yaabin, la dili mayo, ilaan walaalnimadan bakeenaynba qof walaalka hadda qof dhintay oo yacni saaqid can alinsaaniya waana la arkay. Hadda annagoo dee la yaabi mayno wiilashan Nabiyullaahi Yacquubo walaalo isdilay iska dhaafe, waalid la dilaaba la arkayaa wey oo nafta kow looga siiyey. Yacni marka walaal kale ayaa yidhi soo tuuray oo yidhi aw idraxuuhu, waa ra'yi kale wey, waa Laawi. Laawigaa wuxuu yidhi: maya, walaalkan ma dili karnee, aan iska fogeyno, wuxuu nagu haystaa soo aabbo ma aha oo jacaylku aabba naga jecel yahay, dhul aan ku tuurna wey. Uqtuluu, dila yidhaaheen, Yuusufa aw amase idraxuuhu, ku tuura Yuusuf, ardan, dhul, yani dhul uusan ka iman karin laakiin uu isaga noolaan karo, waa musaafirin. Yakhluu, waxaa gooni noqonaya, lakum adinka, wajhu abiikum, aabihiin wejigiisu ayaana xoogaa murigoon, kabacdi meeshii adinkaa laydin jeclaano, adinkaa maaragtay nimanka taliyo ahaanayo. Wa takuunu, waxaad ahaanaysiin, min bacdihi, min bacdi qatlihi aw darxihi fi lardi, markaad dishiin ama dhul fog aad ku tuurtaan, qowman, shaydaan aan u meerinayo, qoom ayaad ahaanaysiin, qoomkaasoo saalixiina ee wanaagsan oo hagaagsan. Oo maxay ka wadaan? Dee dad wiilal nebi ahaayeen oo wanaagsan oo muslimiin ah, waad tooba keenaysiin, waxaad ahaanaysiin dad aabbo iyo hooyo iyo u fiicanoo xoogaa intaas yartaa waxbayn ka dhigi mayso. Saasaa shaydaanka u meeriyey.
Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid dhahaya, qaa'ilkoo minhum walaalihii ka mid ah, laa taqtuluu ha dilinina, Yuusufa Yuusuf ha dilinina wey. Wa alquuhu Yuusuf ku tuura fii ghayaabati aljubbi, ceelka midkiisa wax libriya, moolka ceelka ku tuura. Yaltaqidhu waxaa qaadanaya oo gurubsanaya Yuusuf bacdu sayaarati socotada qaarkood, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa wax samaynaya. Waa nin kaloo walaalihii ka mida wey. Walaalihii nin ka mid ah ayaa isagana hadalkan soo jeediyey, wahuwa Yahuuda. Yahuuda taladiina waa ku jiraa, ninkan in laga takhallusa waa rabaa, dilka iyo yacni waxa weeye fogeynta iyana way dhibaysaa. Hada wuxuu leeyahay ceel ku tuura, ceelkaas dadka ceelasha ka cabaya ayaa markaa wadanaya oo saas aad ku daynaysin. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid dhahaya, qaa'ilkoo minhum walaalihii ka mid ah, laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilininayo. Nin naxariis badan oo ahaa. Welidaa Nabiyullaahi Yuusuf markay walaaluhu uu u tegi doono uu abaal marinayo, ninka ixtiraam gooni ah ayuu u muujiyey walaalkaas weyn. Wa alquuhu ku tuuruu yidhi fii ghayaabati aljubbi, ceelka moolkiisa. Qaaba waxaa la yidhaha maa qaaba, yacni waxa weeye filbi'ri, ceelka waxa wax libriya, meesha isha biyuhu ka yimaadiin moolkaas ku riduu yidhi. Jubbiguna waa albi'ru, ceelka midkiisa wax libriyo oo moolka ku tuuruu yidhi. Yaltaqidhu Yuusuf waxaa gurubsanaya. Iltiqaadka waxaa laga wadaa ilmaha yararkaa meelaha laga helo, laqiidaa la yidhaha. Bacdu sayaarati, sayaaraduna macnaha waxa weeye waa nimanka musaafiriinta oo jidka marada, socotada qaarkood ayaa gurubsanaya oo qaadanaya. In kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa wax samaynaya. Waa iska tiiriyey, anu kuma jiree, dad walba wax samaynaysiin ceelkaa isaga rido yidhi. Go'aankaasaana la qaatay, maxaa yeele talo isaguusan goyn Yahuuda lama qaadan kara moogtaa. Go'aankaasaa la qaatay. Go'aankii marka waxaa la rabaa odagii marka in fikrad loo geeyo oo wiilka looga soo wado, ilan wiilka ma ogole, ma dhiibaye. Gurigii marka tageen habeenkii markii uun la fariistay oo la casheeyey, qaaluu waxay yidhaaheen walaalihii, yaa abaanaa aabbaheenow, maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday, laa ta'manna xaal aadan noo aaminaynin, calaa Yuusufa Yuusuf aadan noo aaminaynin. Ta'manunaa hay ahayd, ta'manna ayaa layidhi, waa la iska idqaamay. Wa innaa walxaal annagu, innaa annagu lanaasixuuna kuwa u khayr miiraya lahu Yuusuf aan nahay. Maxaan ka dhibaynaa walaalihiisa nahay? Naseexada waxaa la yidhaha waa soo dalbaraynaa, waa soo bootin baraynaa, waxbuu nala soo maaragtay duurkaasuu maaragtay wax nagala soo cuncunayaa, maxaad noogu aamini la'da? Qaaluu waxay yidhaaheen yaa abaanaa aabbaheenow, maa maxay baa laka kuu sugnaaday, laa ta'manna aadan noo aaminaynin, calaa Yuusufa Yuusuf dushiisa, walxaal innaa anaguna lanaasixuuna kuwa u naseexaynaya lahu Yuusuf aan nahay. Arsilhu dir ay dhaheen Yuusuf, macanaa la jirkayna, qadan berri dir, berri nagu dar, yartac ha khudaar daaqo, wayalcab ha cayaaro, wa innaa anaga walaalahana la xaafiduuna kuwa ilaalinaya ayaan nahay lahu Yuusuf. War macaana, war macaan, fikraday wataan. Arsilhu diray jidhaan, macanaa nagu dar la jirkeena, qadan berri, yartac waxaa laga keenay ratacat ilmaashiya, xooluhu markay duurka daaqaan. Sidaasoo kale wakada alinsaanu yartac fumaara albaadiya, baadiyaha dadka yaqaana, yacni miro badan ay leedahay oo laga cuno oo baadiyaha dadkii xoolaha ku raaci jiray mirahaas marka ha khudaar daaqo, khudaartaas dhul dhirta ay leedahay ee ilmaha moogta guri ku jirka uma fiicnee haday mar miyi joogaan. Wayalcab hana cayaaro, duurka cayaaro uu leeyahay, ilmuhu wax ka cayaar jecel. Welidaa waxaa la yidhi asagu waa ag fadhiyaa, aabba haye dheh, haye uu leeyahay le. Waxaa xiise ku haaya in la tago oo waa wiil yaroo guri ku jira waxna ka qurux badane. Wuxuu rabaa inuu walaalahaas raacraaco oo mirahaas ay cunayaan la cuncuno oo la cayaaro. Wa innaa anigana annaga waxay dhaheen wa innaa annaga la xaafiduuna kuwa ilaalinaya ayaan nahay lahu Yuusuf. Maxay saas u leeyihiin? Wax walba oo odagu u keeni kara shakiyay ka saarayaan. Meeshaa meel uugato badan oo bahalo cun badan oo dad bahalo dadka cunaa joogaa leeyahay. Ayagu marka dad hadda walaalaha wada xoog la waayo, waxa weeye way isdifaacayaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi markii haddaba nimankii oo dhan isku go'aan noqdeen Nabiyullaahi Yacquub aabbihii, Innii aniga layaxsununii, waxa i murug gelinaya, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi Yuusuf. Yani anta dhalaali, faacilkii yaxzunu ka dhig, ay dhahaabukum bihi, la tegiddiinna oo idin raacaaba dhib iigu filan yiri. Iska dhaaf, waa cayaar iyo waa buutimaysan iyo waxbuu cuncunaya, inaadba gacanta uu guriga ka tago murugaygu haysaa. Wa akhaafu, waxaan ka baqi, an ya'kulahu Yuusuf inuu cuno, addi'bu yeygu wey, yeyga. Di'biga bahal dhib badanoo waxa weeye hadduu dad iyo xoolaba helo, wixii oo nool uu jarjaranaa wey. Dadka qaar dhurwaay umale, dhurwaay ma aha, yeeyaa la yidhaah ama uubata waa. Waxa waaye waa aragteenoo hadduu cawl helo ama dad helo, qofkiyo ama cawshiyo taagan uu cadcad ula ordayaa wey, bahal ulkiisu sakin yihiin oo mixnad ah. Wa akhaafu, waxaan ka cabsanuu yidhi, an ya'kulahu, qof weyn uun iska celiyo iska difaaca maahane, waa bahal cadow wey. An ya'kulahu, inuu cuno Yuusuf, addi'bu yeygii wey, yeygii ama uubatadii ay cunta wey. Walxaal antum adinkuna ghaafiluuna, kuwa halmaansan, canhu Yuusuf. Weli aabbaha wuxuu dareema waxa waaye makriga ay wataan aad uma fahamsana. Wuxuu leeyahay niman cayaar badan oo cayaar jecel aad tihiin, inta halmaantaan, yacni waxa weeye, waxaan ka cabsanaa bahalku inuu cuno wey, oo daqiiqadba uu kala gooyo. An yaakulahu, inuu cuno Yuusuf, adiibu yeygu, walxaal antum adinku ghaafiluuna, kuwa mooga halmaansan, canhu Yuusuf aatiin xaggiisa. Qaaluu, waxay yidhaaheen, lawallaahi in akalahu Yuusuf addi'bu yeygu hadduu cuno, walxaal naxnu annaguna cusbatun, jamaaca xoog la'aan nahay, innaa annagu idan waqtigaa la khaasiruuna, kuwa hoogaan baan nahay dheh. Ma walaalkii nala dhasha annagoo 10 nin oo murqo waaweyn oo dhallinyaraa miyaa bahal u soo dhawaa karaa? Maxaa noo dhaqanba? Niman hoogaan dheh, dad maba nihinba. Qaaluu, waxay yidhaaheen, wallaahi lain akalahu Yuusuf addi'bu hadduu cuno yeygu, walxaal annaguna naxnu annagu cusbatun aan nahay, jamaaca xoog leh, innaa annagu idan waqtigaa la khaasiruuna, kuwa khasaaraan nahay. Fartuu ka saaray. Falamaa waqtigii dahabuu, yacni ay la tageen, bihi Nabiyullaahi Yuusuf markii ay la tageen, oo ajmacuu ay go'aansadeen, an yajcaluuhu inay yeelaan Yuusuf, fii ghayaabati aljubbi, ceelka moolkiisa dhexdiisa ay yeelaan. Jawaabtu waa laga aamusay, liannahu mafhuum facaluu bihi daalik ama facaluu bihi maa cazamuu, wixii ay go'aansadeen ayay ku sameeyeen. Hadda Qur'aanku waa soo koobay. Markii ay guriga ka wadaayeen, ninba maruu qaadayaa la yidhi, shushuminayo farxad. Haa, laakiin markii deegaan ka baxeen ay duurka ay marayaan, feeray ku bilaabeen la yidhi. Haa, mid maarata dharbaaxa, mid feera, waa yaaba asagiina. Saasay tahay hadda nin caqli badanoo aad u naxariis badan oo ahaa, walaalka weyn mar kasta difaacaya walaalka weyn. Ee ayagu waxayba rabeenba ceelba inay la gaarin, ceeje iyo feer ay ku dilaan. Waa niman dhalinyaro ah. Falamaa dahabuu bihi, markay Yuusuf la tageen, oo ajmacuu ay go'aansadeen, an yajcaluuhu inay yeelaan, fii ghayaabati ljubbi, ceelka moolkiisa, facaluu bihi maa cazamuu, wixii ay go'aansadeen ay ku sameeyeen. Marka Nabiyullaahi Yuusuf waxay sameeyeen, ay u dhadharbaaxayeen oo u dildilayeen oo u leheen, adiga adigu ku jecel yahay, adiga miyaa saana, maxaa adigu tahay, walaalayaal u ooyayey. Waxay sameeyeena la yidhi, ceelka markii ay keeneen ayuu waxaa la yidhi, midka weyn oo Yahuud ah wuxuu yidhi, odaygii maxaa u sheegaysa? Sidii nalala soo ballan waa ogeydeyne, odaga maxaan u sheegaynaa? Markaasay dhaheen, qamiiskaan ka bixinaynaa, qamiiskaan ka bixinaynaa, kabacdina ariga waxar ka mid ahaan qalaynaa, dhiiggaan ka buuxinaynaa, dee bahalaa cunay. Qamiiskii ka siibeen marka. Qamiiskii, dharkii hoose maahana, qamiiskii ayay ka reebeen. Marka wuxuu damcaa la yidhi midka oo Shamcuun inuu madax madax ceelka ugu tuuro. Kan weynaa diiday, kan weynaa diiday. Dhegtu wuxuu ku yidhi, ceelka hoos markaad tagtay dhagax weyn waa la yaqaan, ceelasha waa la galaa, aa meesha dhagaxaas ku fadhiiso, qabsoo yidhi, biyaha gelin. Marka ceelkii ku tuureen ceelka markay ku tuureen, biyuhu galaba Ilaahay fadligiisa, ishii biyaha dalaq, ilmo yar waa qarqoomay. Jibriila meesha ugu horreeyaba, Jibriil ayaa ceelkii ku dhuftay dharbaaxyo, dhagax weynaa biyihii soo dhex baxa, dhagaxyaa soo qaada.
Meeshuu fadhiistay marka meeshii fadhiistay, kii weynaa marka si uu badbaado wuxuu yidhi, "Naga keena dee ninkii go'aanka waa ku fulidayne." Mayay dhaheen. "Yuusufow," ay dhaheen. Marka naxariis wuxuu is yidhi amay kuu naxariista inay kusoo bixiyaa. "Hay Yuusufow, see tahay?" "Waa fiicanaha, meeshaanaan fadhiyaa." Hadday fiiriyeenba ninkii kursiga loo dhigaba, weliba waxaa la yidhi nalow u daaraa layidhi Jibriil ceelka dhan wah waa ninkii baashaalooba galee. Dhagax weyn uu soo qaataa layidhi kii xaasidka ahaa. Markaasuu yidhi, "Ma ii nool yahay?" Madaxa uga bashaaqi kanaa gacmaha qabtaa layidhi, "Ani adiga isdilayno," yidhi. "Ha kuu dhiman, maxaa ka rabtaa? Faraha ka qaad." Marka hariistaasi asaga ka muuqata iyo waxaanu tegi doonaa sida uu walaalaha ula dhaqmay iyo ayagu say ula dhaqmeen, wax kaaf iyo kala dheeriya waayada. Meeshaasaa marka Jibriila wehelinayay, madaxa u salaaxayay. Waa isaga waa loo waxyoodaaba dee waxyiga asoo yaruu ku bilowday Nabiyullaahi Yuusuf iyo Nabiyullaahi Yaxya, ambiyada ayagoo yaryar waxyigu ku bilowday ayay ahaayeen. Waa ka Ilaahay leeyahay, waa kana Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa awxaynaa, waan waxyoonay, ilayhi, Yuusuf waxaan u waxyoonay, latunabbi'annahum, waad uga warrami doontaa walaalaha oo waad uga warrami doontaa, biamrihim, arrinkooda, haada ee kan ah, walxaal hum walaaluhu laa yashcuruuna, aysan dareensanayn." Waa iloobi doonaan. Ilan Soomaalida waxay dhahaanba, yeelaa waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Iyagoo iska halmaami doono. Wa bacda 40 sana la yidhaha, 40 sano ka bacdi ayaa ka soo wareegtay markuu dhihi doono: "Hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun." Wa waxayna waan waxyoonay uri Ilaahi, ilayhi, Nabiyullaahi Yuusuf ayaan u waxyoonay, lawallaahi latunabbi'annahum, waad uga warrami doontaa walaalaha oo waad uga warrami doontaa, biamrihim, arrinkooda, haada ee kan ah, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna, aysan dareensaneen. Walaalihii waa tageenaa la yidhi. Markay tageen, kii weynaa waa soo laabtay, waa la hadlay: "War Yuusuf, xaalku waase xooga meelahana xagxagatin iga gaartay, meeshaad iska joog, nimankan anaa kaa difaacaya, maku dayn doonaane, halkaaga iska joog," uu yidhi. Marka mar kasta 4 maalin oo ceelka ku jira layidhi Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu keeni jiraa layidhi cuntada yuu usoo qarin jiray. Intuu cunto u keeno waqti aysan joogin walaalaha kale, uu dhihi jiray: "Qabso cuntadaas iyo cabitaankaas." Dhibaataba ma haynin. Waa gidoomiyeen, galabay ahayday. Wajaa'uu, waxay u yimaadeen, abaahum, aabahood ayay u yimaadeen, cishaa'an waqta cishaa'in, cishaha xilligiisa ayay aabahood u yimaadeen, yabkuuna, xaal ay boynayaan. Wajaa'uu, way yimaadeen, abaahum, aabahood ayay, cishaa'an waqta cishaa'in, xilliga fiidka oo cishaha ayay u yimaadeen, yabkuuna, xaal ay boynayaan. Waqtigaana waqti maji'ooda ma aha ley. Oo wiilashan waxay tegi jireen sida baadiyahaba lagu yaqaano galab dheer, ilaa saaka dhan nin baadiye joogo ari raacay, galab dheeray tegi jireen. Marka way tashadeen, waxay yidhaaheen: "Haddii aabbaha xilli qorraxda soo jeedo aan u tagno, Yacquubku waa nin caqli badane, yacni la yaqra'a malaamixa wujuuhina," hay dheheen, wejiyaasheenna calaamaadkooda u aqrinaya. De nin wax fal soo sameeyey iyo nin run sheega iyo nin been sheega, waalidku ilmihiis waa kala yaqaan. Marka mugdiga aan ku gaadhnay dheheen, xilliga mugdigii nooma jeedeen, haddii kale wejiyaalkeennu fiirinaya. Marka waxay dhaheen nin walbana ooyintiisa ha kaydsado, xaafadda markii loo dhow yahay ha la isku darsado ooyin. Welidaa culammadu mufasiriinta waxay dhahaan: "Laa tusaddaqu baakiya bacda ikhwati Yuusufa." Qof ooyinaayo looma rumeeyo walaalihii Nebi Yuusuf ooyintoodii ka gada. Qof dhahaya haddaa aragtid inuu wax maagan yahaa dhici karta, run ma ah. Dad waxaa jira moogta hadday is oysiiyaan oo inay ku khayaanaan rabaan toos isku oysiinayo. Marka qof baakiya ha aaminin. Wajaa-u, way yimaadeen, abaahum, aabahood, cishaa'an waqta cishaa'an, yabkuuna, xaalay booynayaan. Isaga laftiisa dareenaa galaa layidhi, nimankan xilliyadii hore galab dheer ay imaan jireene, marka oo yacni waxa weeye ay saaka Nebi Yuusuf wadeen ay u soo daaheen, maxay ku maqan yihiin? Ayaguna Ilaahay ma uusan dareensiin. Qamiiska intay waxar soo qabteen ay la arigu waa badan yahay qaleen, ay dhiiggeedii ku daadaadiyeen wey.
Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, aabbihii aa soo istaagay, islaamihii waa soo baxeen, walaalkii kale Binyaamiin, ur Yuusuf aawe oo duqi kuwaash Yuusuf aawe? Mudday is oysiinayeen, ma hadli karno, hadal noomaya ay ku. Markii dambe qaaluu, waxay yidhaaheen, yaa abaana, aabbaheenow, inna annagu dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, xaal aan tartamayno, wa taragnaa, waxaan ka tagnay, Yuusufa, Nebi Yuusufna, cinda mataacinaa, alaabteenna agteeda ayaan uga tagnay. Faakalahu Yuusuf, waxaa cunay, addi'bu, yeygii aad sheegaysa ayaa cunay. Wamaa anta, adigana ma tihid, bimu'minin lanaa, mid noo rumaynaya, walow kunnaa, aanba ahaano, saadiqiina, kuwa run sheegaayay. Naga yeeli maysid, waa ogna. Howlahaasay isu soo daba dhigteen. Waxay dhaheen annaga dhallinyaraan ahayn, baadiyihii markaan tagnaba de annagoo walaan bootinta iyo tartanka naqaane, tartankeennii iyo bootinteennii aan camiranay. Wiilkan yarkaa maadaama ammaano uu yahay, waxaan dhahnay adig alaabta noo sii hay. Tartankiiyaa nala fogaaday, yuubatadiyaa ka leeftay dheheen. Wamaa anta, adigana ma tihid, bimu'minin lanaa, waa ku ognahay, ma noo rumaynay, walow kunnaa, aanba ahaano, saadiqiina, kuwa run sheegaaye. Wa jaa'uu, waxay la yimaadeen, bidamin, dhiig ayay la yimaadeen, calaa qamiisihi, xaal dhiiggu uu ahaaday Yuusuf qamiiskiisa dushiisa wey. Dhiiggaasoo kadibin, ee been ah wey. Waxaray soo qaleen, qamiiskiisay ku shushubeen. Markaasay dheheen qamiiskiina waa kan ahaa layidhi. Qamiiskii uu soo qabtaa layidhi, wejiguu ku dhufsadaa layidhi. Suu ooyaayey, wejigiisii dhanaa cagaar iyo indhihiisii noqday. Markaasuu wuxuu yidhi, maa axlama haada di'ba akala ibnii walam yumaziq qamiisah. Wuxuu yidhi, waxaa ii sheegaysiin fiiriya, baalkaas waraabaalkaas oo yeyda ah oo wiilkayga cunay, asagu dulqaad badnaayaa buu yidhi. Wiilkayga oo faanfaantay hilibkiisii lafii, qamiiskiina ma jeexin miya? Ilaan bahal wax cuna, hadduu bahalku dadka cuno, dharka dhan uu jeexjeexayaa marka hore. Marka wuxuu yidhi, hadduu Nebi Yuusuf cunay, maxay tahay qamiiskan fiyow oo meelna ka jeexnayn wey. Ayaga horta fashilka ugu horreeyaa ku dhacay. Haddee nebi Ilaahay oo rasuulana waa yahaa layidhi. Isla habeenkii uu buur intuu koro yidhi layidhi, yaa di'bu, iyo yeydii dhan uu u yeedhaa layidhi. Markaasaa wax alla waxa deegaankiisa yey joogo dhan aa soo xaadireenaa layidhi. Markaasuu yidhi, man akala di'bii, haa, yaa macnaa man akala ibnii, yaa cunay wiilkayga? Markaasay dheheen, wallaahi maa akalnaah, hilibkiisa waa naga xaaraamay dheheen annaga. Waata culimmada yidhaahaan beri'a kamaa beri'a di'bu Yuusufa. Yani wuxuu uga beri noqday sidii waraabihii ama yeygii Nebi Yuusuf uga beri noqday. Waraabayaashii yeydii uubatadii dhanaa beri noqdeen. Nebigii Ilaahay la hadleen, waxay dhaheen, wallaahi inaanaan wiilkaaga cunina, nimankaas looma dhaafin, nimankaas looma dhaafin. Waa fadeexo, fadeexo waa. Qaala, marka aabbihii markuu yaqiinsaday wuxuu yidhi, bal iska dhaaf, wiilkaygana bahal cunaye. Sawalat, waxay qurxisay, lakum adinka, anfusukum, nafafyaalkiinnu, amran, aqna idin qurxiyeen, waa la fiican yihiin waxaan. Fa sabrun jamiilun, fa amrii, aniga taladayda, sabrun, waa sabar, sabarkoo jamiilun, quruxsan wey, sabar wanaagsan, Allah iga sabar siiyo. Bal fiiri, waa nebi Ilaahay wiilkiisa waaye uu jeclaa. Sabrun jamiilun, intaas kama badan. Wallaahu, Ilaahay ayaa almustacaanu, laga kaalmo weydiistaa, waxaa looga kaalmo dalbaa, calaa maa shay korkiisa, shayga tasifuuna, aad tilmaamaysaan. Bahalaa cunay, saanuu noqday, saan waaye, Ilaahaan ka kaashanaya, wax kale iima fura wey. Wallaahu, Ilaahay ayaa almustacaanu, laga kaalmo weydiistaa, calaa maa kii tasifuuna aad tilmaamaysaan. Halkaasuu isaga jira marka walaalihii ayaguna waxaa layidhi subax kasta koray ka fiirsadaan, ilaan ceelkan magaaladuu ku yaalaa, mar un waa la arki doonaa. Wa jaa'ad, waxaa timid ro Ilaahay, sayaaratun, socoto ayaa timid. Sayaara waa niman musaafiriina oo socday, waxay ka yimaadeena layidhi dhinaca Madyan, meeshii Nabiyullaahi Shucayb uu deganaayo, dhinaca Sacuudiga xigta wey. Waxay u socdeen Masar, dhinacan Shaamay soo mareen. Marka socotaa timid. Socotadaas marka waxaa layidhi jidkuba jidkoodii ma ahayn, jidka Masar loo mara ma ahayne, jidkay ku dhumeenaa layidhi. Afarta maalin oo Nabiyullaahi Yuusuf oo ceelkaa ku jiro, ayagana jidkaa ka dhunsan. Waa wax Ilaahay ugu talagala. Say u socdeen, zaadkiina waa ka dhammaaday, biyihiina way ka dhammaadeen, haraad ay u dhinteen. Marka ceelkaanay ag degeenaa layidhi. Ceelka maba ogeyne, hadday salka dhigeen oo isleeyihiin Ilaahay maarata ummad haydiin baxsho, Ayaa kii socotada watay, ilaa 7 nin ay ahaayeena la yidhi. Nin waxaa wata la yidhaha Maalik ibnu Ducri Alkhusaaci, ninkaasaa watay. Ninkii ayaa wuxuu yidhi, warhaadheh, yacni waxa weeye, waxaad noo soo ceelkaas biyo nooga soo dhaamay. Waxaa soo ceel ma haa, ceelka biyo nooga soo dhaamiyo. Wajaa'ad waxaa timid sayaaratun, socoto ayaa timid. Fa arsaluu waxay direen waaridahum, kii macnaha sayaaradii waxay direen waaridahum, koodii ceelka biyaha uga soo aroorayay wey. Waarid waxaa la yidhaha ninka wadaanta qaado ceelka dadka musaafiriinta usoo dhaamiyo. Fa arsaluu waxay direen waaridahum, kii ayaga ceelka uga soo aroorayo. Huwa Maalik nafsuhu waa yeelka, waa Maalik naftiisa. Waxaa annagu tabar mahaynee, adigu noo dhaamay wey. Walaalaha Nebi Yuusufna koray uga jeedaanaa leed. Fa adlaa waaridkii oo ceelka biyaha uga soo arooraya wuxuu raariciyey dalwahu, wadaantiisii, wadaantiisuu raariciyey. Wadaantuu saas u sii daayay ceelka. Ceelka markuu wadaanta ku daayey, ceelkuna waxaa la yidhi ma la cabi jirinba, oo dadka deegaankaa degan ceel biyo dhanaan oo laga cararo ahaa. Markii Nebi Yuusuf uu lagu tuuray, fa saara cadban, ceel biyo macaanuu noqdaa la yidhi, barakadii nebiga Ilaahay rasuulka. Marka fa adlaa wuxuu raariciyey dalwahu, wadaantiisii ayuu raariciyey. Qaala markaasuu waalidkii wuxuu yidhi, kii biyaha aroorayey, yaa bushraa, bishaaradayda, uxdurii, ii imow, fa haada awaanu. Alla bishaaro badana. Isla markii uu wadaanta raariciyey, wadaantii waxaa soo qabsaday Nebi Yuusuf ayaa soo qabsaday. Qaala wuxuu yidhi waalidkii, yaa bushraa, bishaaroy, kaalaye, haadaa kan ghulaamun, waa wiil. Farxad, meeshuu biyo sugaayey wiil qurux badan oo yar. Wiilashana addoomaa laga dhigan jiray, waa lacagaa lagu gadan jiray, yacni waa nasiib. Haadaa kani ghulaamun, wiil waayuu yidhi. Wa asaruu, nimankii socotada ah way qarsadeen, hu Nabiyullaahi Yuusuf way qarsadeen, bidaacatan xaal uu yahay badeeco. Badeecay ka dhigteen, badeecay ka dhigteen. Isla markiiba waxaa la yidhi waxay ku darteenaa la yidhi alaabahoodii iyo maaragtay awrtoodii ay saarteen. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla cilmi badan wey, bimaa shay maagoo yacmaluuna ay samaynayeen, waxay samaynayaan Ilaahay alla ku cilmi badan. Wallaahu ilaahay caliimun, alla ku cilmi badan, bimaa ayladii yacmaluuna ay samaynayaan nimankaa socotada. Washarowhu, washarow socotadii, hu Nabiyullaahi Yuusuf way iibiyeen, bithamanin, lacag ayay ku iibiyeen, thamankoo baksin ee liita wey, lacag raqiisan waxba joogin. Asagoo kale lacag qaali aha la gadaa adduunka, lacag raqiis. Maxay tahay lacagtaas? Daraahima ah ama daraahimay ku iibteen, kuway ku iibsadeen, bedelay bayaan shilimaad, daraahimtoo macduudatin ee la tiriyo. Daraahimtu waxaa weeye wixii 40 ka yar waa la tiriyaa wey, wixii 40 ka badanna lacagta shilimaadka waa la miisaani jiray. Marka qof dhan oo nool, wiil dhan oo qurxoon oo koraya ayay waxay ku gadeen shilimaad aan 30 iyo 20 iyo ka badnayn. Waxaa kaloo damiirka loo celiyaa washarow walaalihii, ilaan moogta walaalihii markay arkeen nimankan inay qaateen, walaalka waa la yidhaha Yahuuda, wuxuu yidhi nimankan walaalkan aan ka reebanno. Markaasay dheheen ka reeban mayno, bal si ay nooga fogeeyaan naga gataan leenahay, addoon naga dhuunta waa. Ta u tageena dheheen, intee keenteen ninkan, waa weyne, ceelkan ka soo bixinay. Markaasay dheheen annagu naga soo dhuunta. Inay inta ka qaataan dilaanay rabeen wey. Ninkii madaxda maaliga wuxuu yidhi, raalli ahaada, ninka annagaa helnay, addoon ka dhum, maxaa ceelka geliyey? Waliya ceelkayaa ku geliyey isagii? Markaasuu yidhi waa ku dhacay. Naxariista nebiga ilaah, ayaga igu rida hadduu dhihi lahaa waa kulli waa dili lahaayeen, anaa ku dhaco yidhi. Markaasi waxay walaalihii waxay dhaheen nasiiya hadda waayahe, nasiiya ninkan annagu naga soo dhuunto, ma idin siinayna dheh. Meesha waxaa la iskula baxa seefo. Walaalihii waa baqeen, nimankan nimo weyn oo dagaalyahanaa farda wata waa. Markaasay dheheen naga iibiya waaye. Sheegtaa la yidhi lacago, meeshii lacag badan sheega lahaayeen wax unoo raqiisay sheegta. Labada damiirkaba waa u noqon karaa. Ama washarow socotadii way iibiyeen, Masaray geeyeen, hu Nabiyullaahi Yuusuf, bithamanin lacag, thamankoo baksin liita oo raqiis ah, daraahima ayay ku iibiyeen shilimaad, shilimaadkoo macduudatin ee la tiriyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen walaalaha celi ama socotada min azaahidiina, kuwa nacsan, fiihi Nabiyullaahi Yuusuf. Zaahid waxaa la yidhaha zahiidaa laga keenay, waxa la yasayo. Qofka hadduu waxa iska gadayo oo waxa isdhaafi uu isleeyahay waa ka zahiiday.
Min azaahidiina, kuwa ka zuhdinayo nacsan, fiihi Yuusuf ayay ahaayeen. Welidaa markii ay wateen way la hadleen, waxay dhaheen layidhi, ninkaas addoon waayo, waa fakfakad badan yahee, si fiican isaga xirxira niman yahu. Markaasay nimankii asaga dhan xarkay ku xirxireenaa layidhi, isagoo mooyahay qaateen, weliba fakanaysa leeyihiin, yaadna ceeboobin. Masaray geeyeen, marka Masaray ka iibsadeen. Wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi, ishtaraahu iibsaday Nabiyullaahi Yuusuf, min Misra, min ahli Misra, reer Masar, Masar ahalkeeda xaaluu ka mid yahay. Waaba ninkii waxaa la yidhi wasiirkii maaliyadda u ahaa ayaa la yidhi, Putifaar, Putifaar ayaa la dhihi jiray, nin caqli badan oo ahaa. Islaantiisana waxaa la dhihi jiray Zulaykha ayaa la dhihi jiray, waa noo imaan doontaahe. Ninkaasaa iibsaday. Waqaala aladii, kii wuxuu yidhi, ishtaraahu iibsaday Nabiyullaahi Yuusuf, min Misra, min ahli Misra xaaluu ka mid yahay, limra'atii, islaantiisii Zulaykha weeye, ayaduna min ajmali nisaa'i aheedaa la yidhi, haweenka ugu quruxda badan. Akrimii, maamuusuu yidhi, karaamay islaanya, mathwaahu Yuusuf makaanu nagaashiyihiisa karaamay, casaa waxaa laga yaabaa an yanfacanaa inuu waxna taro, oo amase natakhidahu Yuusuf aan ka samaysanaba waladan, carruur aan ka samaysano. Waxma dhalinaa layidhi islaantii. Asagu intaa guri qasrina waa lahaa, wasiirka maaliyadda hadduu waa ninka dowladda ugu nacfiga badan. Ilahi wuxuu yidhi wakadaalika, sidaa Nabiyullaahi Yuusuf loo karaameeyey, horta waa ka nastay culayskii iyo kala iibsigii iyo ceelkii ayaanu makanna u makaninay liyuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf, fil ardi, dhulkii, ardadu waa ardu Misra, halkaasaa salka loo dhigay. Linarxamahu, usoo qadaro, ayaan u makaninay inaan u naxariisanno, iyo walinucallimahu, Yuusuf inaan barno, min ta'wiili alaxaadiisi, wararka fasiraadooda. Axaadiid filmanaam wey, wax alla wixii lagu ru'yo lagu arko wuu fasiri jiray wey. Markaas uu la keenay Masar wuxuu ahaayaa layidhi 17 jir ayuu ahaa. 13 sano gurigaa ku noolaa, cidda wiilkeedana uu ahaa nin caqli badan oo labista oo qurxoon oo dhaqaale fiican uu ka muuqdo, noloshaasuu iska galay. Wallaahu ilaahayna qaalibun, alla u raaya weeye oo u qaalib noqdo, calaa amrihi, taladiisa, arrintiisa. Ilaahay meeshuu doonuu kaa tuuri wey. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga, ana Allaha qaalibun calaa amrihi, talada Ilaahaa soconaysa. Walamaa waqtigii balaqa uu gaaray Nabiyullaahi Yuusuf ashuddahu, taagtiisii, awooddiisii markuu gaaray, waa 40 sana la yidhi, aataynaahu, waxaan siinay, xukman, xikmad ayaan siinay, xukum yani waxa weeye, iyo wa cilman, aqoon ayaan siinay. Waa cadfu alcaam cala alkhaas. Xukumku yani inuu ummadda kala xukumi karo, daalix lilxukmi uu yahay wey xukun. Wakadalika, sidaasaa najzi abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya. Hadda mixnadaas waa ka baxay, mixnadii walaalaha xasadkoodii waa ka dhammaada. Masar dowlad weyn oo dee loo taliyo, nin boqor ah haysan jiray, markaas waa ka gudbay, laakiin mid kale uu ku dhacay. Waraawadatu, Nabiyullaahi Yuusuf waxaa dalbatay, allatii islaantii, huwa asagu, fii beytiha, gurigeeda dhexdiisa uu ahaaday, can nafsihi, nafsadiisay ka dalabtay. Imtixaan kale haddana kusoo wajahmay, duqdii guriga laheedaaba ka dhammaaweysa wiilkan qurxan. Waraawadatu waxaa dalbatay oo xumaato ka dalabtay, allatii islaantii waa Zulaykha, huwa asagu, fii beytihaa, gurigeeda dhexdeeda uu ahaado. Waa Ilaahay subxaana wataala dhaliil la dhaliilayo, gurigii ninkii ku noolaa, can nafsihi ka dalbatay wey. Islaan addoonay usoo dirsataa layidhi, muddo dheerayna xeerinaysay xoogaa, waba lagu imtixaanay jacaylkiisa. Waqallaqad, waxay xirxirtay, al abwaaba, albaabadii irdihiina way xirxirtay. Toddoba irdood ay ka dambaysaa layidhi gurigeeda, ayadii odaga oo jiifka u ah, toddoba irdooda ka sokaysa oo ad adag. Irid kasta oo uu ka galaba islaantan addoontaa gadaal ka soo xiraysa, balsoo ninkan caawa u fakanayo. Faqaalad, waxay tiri islaantii Zulaykha, hayta, ii kaalay, laka adiga, waa diyaarsanahay, soo soco wey. Hayta, kaalay, laka adiga kaalay. Laka waa bayaan lilmukhaadab wey. Qaala Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, macaad Allah, Ilaahay magangelkiisii, ay acuudu, waan magangalaa, macaad Allah, Ilaahay magangelkiisa, innahu sayidka Rabbii waa midka i barbaariyo, sayidkayga ah, waa ninkeeda, axsana, wuxuu wanaajiyey, mathwaaya, makaanu nagaashiyahayga. Innahu, Allana waa loo celiyaa, Rabbii waa rabbigaygo, axsana, sida xaqiiqada aliha asaa wanaajiyey, mathwaaya, nagaashiyahayga. Waa ninka saan ii dhaqaaleeyey, ninka saan ii wanaajiyey, miyaan reerkiisa xumaato ku samayn kara? Innahu sha'nii laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, kuwa daalimiinta, ay zunnaada loola jeeda.
Qof zaaniya oo weliba haddana sidaas maarata khiyaanadaas liibaani maayo. Walaqad xaqiiqe hammat, way hamisay islaantii Zulaykha, bihi Nabiyullaahi Yuusuf ayay hamisay, oo bilmawaddati waalcishqi ku hamisay ayaduna. Wahama, asaguna wuu hamiyey, bihaa islaantii ayuu hamiyey, bidarbi ayaa loola jeedaa, garaac. Hadday ka tegi weyso, intay kaga timaada, intay kaga timaada, qamiiskay kaga dhegtaa, amaad waxooga dharbaaxdaa uu is yidhi, laakiin loolama jeedi. Yuhuudda waxay geliyeen dasiisaad ambiyada ay ku dhaawacayaan. Nabiyullaahi waxay leeyihiin wahama bihaa, yacni waxa weeye gabadhii ayuu maaragtay ku fadhiistay, oo markii uu gaaray lugaheeda ayaa markaasi aabbihii Yacquub ayaa xabadka ka dharbaaxay, oo shahwadii uu maaragtay u qabay ayaa cijiyihiisa ka baxday. Laakiin taasoo kale nebi Ilaahay oo rasuula waa aflagaado cad weye. Tafaasiirta qaarna waa ku jirtaa, waa arrin khatiir ah weye oo Yuhuudda waxyaalahay ku duugduugeen wey. Liannahu Ilaahay ma dhaheen innahu min cibaadina almukhlasiin. Hadduu gaf galo ambiyada, sida Nebi Aadam aa la dhihi lahaa taaba, uu toobad keenay, sida Nabiyullaahi Nuux aa la dhihi lahaa fastakfara, oo dembi dhaaf dalbayo. Walaqad xaqiiqa, culimadana waxay leeyihiin, yacni waxa weeye walaqad hamat bihi wahama biha, cibaaradan waxaa ku jira qalbiga, waa min baabi taqdiimi wata'khiir. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi ayaaba horreysaba. Walowlaa an ra'aa, inuu arkay, burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisa mooyaane, laqad hamat, way hamisay ayadii, bihi Yuusuf, wahama asaguna bihaa, gabadhii waa hamiyey. Laakiin maxaa diiday? Yacni burhaanka Ilaahay oo Jibriilaaba gurigii soo galaa layidhi. Jibriil ayaa soo galay, ayadii dhan gabar qurux la dhimahay ahaade foolxumu u bedelaa layidhi. Saasta u fiiriyaba waa kama yaqyaqsaa, matag aa qabto foolxumadeeda. Ilaan qof walbo hadda zina iyo fuxshooda waa iska foolxun yahay moogta. Kadaalika sidaas, yacni waxa weeye ayaa linasrifa, aan u leexinaa, canhu xaggiisa, assuu'a. Walaqad xaqiiqe hammat bihi, way hamisay haweeneyda asaga, wahama biha, asagiina wuu hamiyey, lowlaa an ra'aa, inuu arkay ma ahaateene, burhaana rabbih. Kadaalika sidaas ayaan maaragta Ilaahi wuxuu leeyahay aan facalnaa, sidaasaan samayn, ama thabbatnaahu, aan u sugnay, linasrifa, inaan leexino, canhu Yuusuf xaggiisa, assuu'a, xumaatada, iyo walfaxshaa'a, foolxumada zinada. Innahu Nabiyullaahi Yuusuf min cibaadinaa, addoomankeena ayuu ka mid yahay, addoomankaasoo almukhlasiina ee naloo saafigareeyey wey, ama almukhlisiina ayagu saafiga ahaayeen. Wastabaqaa, way tartameen Zulaykha iyo Nabiyullaahi Yuusuf, albaaba, iriddi ayay u tartameen. Marka Jibriil wuxuu amraan layidhi inuu guriga orod uga baxo. Guriga hadduu orod uga baxo, iriddii koowaadna qunfulaa ku dheganba, oo guryuhu islaantan kalaa soo sakatuuraysay, irid kale ka sii baxday, iriddana midaanaa xiratay, ninkaan oo uu ku jiraa. Orodka uu soo qaaday kama harin, ayadana waa ka soo daba oroday. Imtixaan waa cishqigu. Wastabaqaa, labadooda waxay u tartameen, albaaba, albaabkii. Waqadad, waxay dilaacisay haweenaydii, qamiisahu, Nabiyullahi Yuusuf qamiiskiisii, min duburin, gadaal, xagga dambe. Saastay ugu soo dhegtaba qamiiskiyaa jeexmay, waa kala dilaacayo. Markaas uu iriddii koowaad yimidaa layidhi, qunfulkiyaa furfurmaa layidhi, waa faniinay, iriddaa isballaqda waca. Iriddii kaluu yimid, way yaabtay, iriddiyaa waca, ilaa ninkiiaba shaqada ka soo laabtaba. Iriddii koowaad isagana uu furaheeda fur isleeyahay aa laisla soo gaaray. Wa alfayaa, haweenaydii Nabiyullaahi Yuusuf waxay heleen, sayidahaa, odageydii islaanta ninkii qabay sayidkeeda ahaa, ladal baabi, iridda agteeda. Iriddii koowaad markay furantay, ninkaanoo gan maaya ee islaantaanoo laacays aa ka hor yimid. Marka waa fiiri ninka la yidhaahdo Futifaarkuna nin wuxuu ahaayaa layidhi min axlami rijaal, nin ragga ugu dulqaadka badan, wa kaana qaliila alghiira. Rag waa kala duwan yahay, masayrkiisuna waa yaraayaa layidhi, leanna hadduu masayrkiisu badan yahay qoobtuu ka jari lahaa moogta. Rag waa kala daran yihiin. Marka wuu ayadiina waa naxday, isagiina waa naxday nebigii Ilaah. Marka labadoodu fiiriyaa layidhi, wejiyadooda haddiiba uu dareemay islaanta, ilaan islaan is soo tirtirto ninkan inay fasaadi rab iyo nin asaga dhan qamiis ka jeexjeexan oo dhididaya. Markaasuu yidhi: falyatakalam axadukumaa, ha aamusnaanine qofkiin ha hadlo yidhi. Kuleyba waxbaa jire, Warka meesha ka jira hal ii warramo. Shib buu iska yidhi, muxuu ku warramaa? Qaalad, marka islaantii waxay tidhi, maa maxay buu jazaa'u man shakhsi abaalgudkiisu yahay, abaalmarintiisu, mankoo araada biahlika reerkaaga suu'an xumaata la doono? In islaantaadii u soo dhigtay maxaa ku abaalmarin lahayd? Ilaa ayadaa xukuntaa layidhi, an yusjana in la xabiso, ow cadaabun cadaab mooye, cadaabku aliimun naftiisa xanuunjiya. Waxay tiraa ama xabsiga dhig ninkan ama cadaab aliima. Cadaab aliim ayagu wuxuu yaqaanina layidhi addarbu bisiyaab, qofka jeedal nafta looga qaado, jeedal karbaashkoodaa badnaa reer Masar. Marka ayada lafteeda waxaa layidhi xabsigay soo hormaridaa layidhi, jacaylkiyaa weli ku jira. Hal la dila ma dhihina, hal ii xiray tiri, hal ii xiro. Marka ilaa an yusjanada ay soo hormariday. Islaantii kaloo shaydaanada ahayd ayaduna addoonteeda ahayd ayaaba ku marqaati furaysa oo yani ayaduna dhahaysa ninkan asoo irdaha sii xirxiranaya anaaba u jeedaba. Qaala, markaasuu Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, hadday islaantii oo kusoo gedida mug inuu isdifaaco ah, hiya ayada ayaa raawadatnii iga dalabtay can nafsii nafsadeeda, intaa ugama badan, ayadaa ay dalbatay, ayadaa ay wacatay, waxay iga rabta ma ogeen, sayidadeedii ahayd. Wa shahida, waxaa markhaati furay, shaahidun mid markhaati furaya, shaahidku min ahlihaa islaanta ahladeeda ka mid ah. Iyo labadooda yaa wax u kala rajaxa ma leh. Marka Ilaah uu baryaa la yidhi. Marka cunug yar oo guriga jooga awooyin la dhacay, shaahidkaas waa difli, shaahidu Yuusufaa la yidhaha, xadiiska waa ka sheekeynaya. Ilaa Yuusuf cunugii markhaati furay wuxuu ku jiraa miman takallama fi lmahdi, umushaa lagula jiraa la yidhi, umul. Marka cunugaas umusha lagula jiro yaa intee ahladeeda uu ka ahaa? Wa kaana ibna camihaa oo ibna khaalihaa, ama ina abtigeeda u ahaa, abtigeeda guriga naag ku qaba ayaa cunuga dhalay, ama adeerkeed naaguu qabe ayaa wiilka dhasho, ina adeerkeed ayuu ahaa. Cunugiyaa ooyaa la yidhi, ooyin. Haddii nebiga Ilaahay muddo Ilaahay uu baryayay waa loo waxyooday. Markaasuu yidhi cunugaa sagiirka ayaa ii markhaati furaayo. Butifaar marka wuxuu yidhi cunuga ha la keeno. Cunuga waa la keenay. Meesha markii la keenay shib waxbuu fiifiiriyey halkaanuu marka markhaati furay. Wuxuu yidhi in kaana qamiisuhu, Yuusuf qamiiskiisu hadduu yahay, qudda mid laga dilaaciyey, min qubulin xagga horay, fasadaqat, ayadaa run sheegta, wahuwa asaguna min alkaadibiina kuwa beenaalayaasha uu ka mid yahay. Walfiiri caqliga Ilaahay uga hadashay. Ilaahay qofkuu garabkiisa yahay garab ma weynaayo. Wuxuu yidhi qamiiska dhinaca hore hadduu ka jeexan yahay, gabadhan run sheega, asagaa been sheegaayo. Ilaa maxaa sabu been ku sheegi? Sideedaba ninka haddii shaatiga dhinaca hore uu ka jeexmay, qamiiska weerar uu ahay sooma, asagaa weerar ka waday, marka gabadhuna iska difaacaysa. Wain kaana qamiisuhu qamiiskiisu hadduu yahay qudda mid la dilaaciyey min duburin dabada xagga dambana, fakadabat been ay sheegta, waa sida huwa asaguna min asaadiqiina kuwa runta sheegaya ka mid ah. Ayadaa weerarheed markaas muugta, ayadaa ku dhegaysa oo ka cararaya. Marka saan kasoo uu sii jeediyaa layidhi qamiiskii Butifaar sii jeeso yidhi Yuusuf. Falamaa ra'aa markuu arkay sayidkii ninkii gabadha qabay qamiisahu Yuusuf qamiiskiisii qudda xaal la dilaaciyey min duburin xagga dambe, qaala wuxuu yidhi innahu ina alqawla asaabiq dhehaysa man maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana, hadalkaa jajilcan min kaydikunna dumarow hagardaamadiina ka mid ah, Ilaahay kuguma sallida we waa i dilayey adoon waxba ka sameynaasaa kow lagaa siina. Taas nebigaas Ilaahay say khatar u gelisa ka waran ninka dulqaadkiisa maana waa nin dhan oo madaxa wasiira. Waaya intaasoo ciidana gurigiisa joogtaa le. Marka uu fahmo wuxuu yidhi hagardaamadiinna haddaad dumar tihiin ayay ka mid tahay, oo hadda gabdhaha badan oo kaydka sameeyey yihiin, midda addoonta xataa ku jirtaa, kuwa guriga jooga waxa dhan waa la ogaayeen, kuwa shaqaalaha. Inna kayda kunna hagardaamadiinna dumar oo cadiimun waa mid weyn uu yidhi. Ilaahay aa weynan ku tilmaam, Ilaahow naga badbaadi. Nin sheekha culimada ka mid wuxuu dhihi jiray, culimadii salaf ka mid a, aniga shaydaan ka baqi maayo laakiin haweenaan ka baqi wey. Inna kayda shaydaani kaana daciifana la yidhi, laakiin inna kayda kunna cadiim, waxay rabtay kugu gedinaysaa. Haddaba markay kayd wadda waa yaan gabdhaha gafuurka laga jebin. Hadday hagardaamo wada, haddayse ku hagardaamaysaneen oo mu'mino tahay, heer sare waa fiicantaa. Marka ninkii gurigiisa waxbaa ka dhacay, dadkii way ogaadeen. Wiilka yarkaa xataa habartiis afkay gacanta saartay, cunugii gedgedidaa la yidhi, cunuga hadlahay.
Cunugii ooyayo caano inuu rabo loo moodayo, ilaan warkaan uu la hukukanayo. Markaasuu wuxuu yidhi casiiskii, Yuusufu yaa Yuusufu, waa munaada xudifa minhu xarfu nida, Yuusufow acrid ka sii jeeso yidhi can haada arrinkan. Yani wuxuu leeyahay walaa tukhbir bihi axadan, naga duug, iska dhaaf, waxba u sheegin, ilaan waa ceebe, ceebaa dhacdee. Yuusufu Yuusufow acrid sii jeeso can haada arrinkan dhan ka sii jeeso, geylow. Adiga gabaray wastakfirii dembi dhaaf dalab ilaahaaga, lidembiki wastakfirii dhaafid dalab lidembiki dembigaaga. Eber waa kuu dhammaatay, adiga waa kuu dhammaatee, Ilaahay u laabo. Maxaa yeelay innaki adiga haween yahay kunti waxaad ahaatay min alkhaadiriina kuwa gabsan mid ka mid ah, mid gabsan tahay adoo ninku qabo inaad wiilka yarka ah oo kuu jooga guriga addoonka ka shaqaynaya inaad damacdo ceebay kugu tahay wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala Allah.